Odayaal, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland marba marka ka dambeysa aad ayuu usii xoogeysanayaa. Axmed Maxamed Islaam maanta wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in filim mar hore aan kusoo daalay 2019-kii uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud mar kale soo dhoodhoobahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ii ogol ayaan ka diiday inaan meeshan aan ka tago ayuu leeyahy. Wayna iska dhammaan doontaa xaaladahan oo kalena wayna soo mareen. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay Soomaaliya in ay ahayd dhalo jajabtay oo laysku karkarayay, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu hadda looto uu ku dhufto uu sii kala daadinayo, dalkuna 1991-kii uu ku noqon doono qabiil uu isku bedeli doono xaaladiisa. Jubbaland waxay sheegtay ciidamada ku sugan laba maado ayaa huran, in ururka Al-Shabaab ay isku dhiibahayaan iyo inay isku dhiibahayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waa ciidamada la keenay maalmo ka hor dhinaca iyo Raaskambooni ee militariga ka tirsan dalka Soomaaliya, dowladdu halkaa ay keentay. Wuxuuna sheegay inay ciidamada go-doon ay geli doonaan. Sidaas waxaa dhahay xildhibaan ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland kasoo jeedo, ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay 3000 oo askari in ka badan inay hadda diyaariyeen, taasoo ay rabaan inay gebi ahaanba ay ku difaacaan maamul goboleedka Jubbaland oo si toosa dowladda federaalka ay ugu soo dushay. Muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku falaqayn doonaa rabbiga hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maanta khudbadii jamca markii la tukaday, maanta markii khudbadii jamco la tukaday kadib ayuu hadlay, wuxuuna sheegay 2019-kii inay tanoo kale ay soo martay maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirta 2013-dii inay tanoo kale soo martay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar nagu soo qaaday, dagaalna aan gallay, camaasiirna uu nagu kiciyey, balse dhammaan aan ka raynay oo afka dhulka aan u gelinay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu yidhi qaata iskagana taga meesha, balse way noo suurageli weyday. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayuu hadda ka hor nagu soo qaaday, ayadana way u suurageli weyday. Filinkan mar hore ayaan soo aragnay, balse wuxuu noqon doonaa mid dhammaaday oo halkiisa ku baaba'ay. Jubbalandna ayada ayaa guulaysan doonta. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan hadda waxay ka bilaabeen furimaa hore. Ciidamada daraawiishta qaybahooda kala duwan, sida qeybta loo yaqaano NISA ee ku sugan dhinaca iyo Dhobley, ayaa usoo wajahan dhinaca iyo Raaskamboni. Sidoo kalena waxaa la sheegaya ciidamo kaleo fara badan in ay kasoo bixi doonaan oo dhinaca iyo ku sugan Kudhaa inay iyagana soo dhaqaaqi doonaan oo ay soo aadi doonaan dhinaca iyo Raaskamboni. Jubbaland waxay u qabatay ciidamada dowladda oo ay siisay 15 beri inay iska sii joogaan halkaa ay kusii baashaalaan, balse wixii ka dambeeya tallaabo cad laga qaadi doono. Ciidamada dowladda may isdifaaci doonaan, balse difaacoodu intee gaari doonaa haddii ay isku dayaan inay Jubbaland oo ciidamada lagu qiyaasay 20,000 oo askari, wax ka yar 100,000 oo askarina hadda ay ka goosatay dagaalka, hadday wada galaan ayagii ciidamada dowladda, ciidamada dowladda xaggay gurmad ka helayaan? Risaastu sooma dhammaanayso dagaal haddii lagu qaado. Xaaladdu waxaad moodaa inay ciidamada aada uga cakirantahay dowladda. Mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Cananuug, ayaa waxa uu sheegay ciidamada dowladdu ee la geeyey dhinacay Raaskamboni laba unbay noqon doonaan, laakiin mid saddexaad ma noqon doonaan. Kow, inay ciidamada Jubbaland ay isku soo dhiibaan ama ay isku soo dhiibaan ururka Al-Shabaab. Labadaa wax u dhexeeya oy noqon doonaan ma jira ayuu leeyahay, waayo meeshan waxay u jirtaa Kismaayo 280 kilomitir, Muqdishona haaba sheegin. Ciidamadan wax gurmada ooy helahayaan oo meel oga imaan haya ma jiro. Weerar haddii lagu qaado, waxay dagaalamaan waa wax dhan 3 days. Hadday si kasta isku adkeeyaan, ugu dambayntiina waxay noqon doonaan kuwo jaba. Dadka shacabkana dagaal lama geli doono, dhulkana dhul ay yaqaanaan mooho. Ugu dambayntii marka ciidamada way jabi doonaan ama kuwa Jubbaland bay isku soo dhiibi doonaan, dhinaca maamul goboleedka Jubbaland bay soo aadi doonaan, ama Shabaab ayaa u gacan hadin oo u geli doona. Marka xaaladda ciidamada waxaad moodaa ciidama meel qalay oo haadaana laga tuuray oo ka lusha ayaad u malaysaa. Hagaag, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, Wasiir Juxa, oo dowladda Soomaaliya xilal badan kasoo qabto, wasiir ah.
Oo hadlay wuxuu sheegay Soomaaliya in ay tahay dhalo jajabtay, dhaladaasoo laysku keenay, haddana laysku kakabahayay oo la rabay inay isqabsato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba marka inuu haraati iyo darbo dhaladii ku dhufto, kadibna ay kala dadato. Dalka Soomaaliya waa dhalo, dhalo laysku kakabo, laysku keenay wey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo awood in uu adeegsado, taas oo magaalada Muqdisho uu ku beegsan jiray madaxweynayaashii xilkan soo maray sida Maxamed Cabdulaahi Farmajo, oo uu dhihi jiray meeshan annaga ayaa iska leh, oo hadalhayn noqotay, iyo asagoo mudaharaadahaya iyo badbaado qaran wixii oo kale wax u eg ayuu Xasan Sheekh bannaanada iyo gobollada kale ayuu la tegahayaa. Qabiilkiisii Muqdisho lagu ogaa ayuu bannaanka u saaray, saas ayuu leeyahay. Mana suuragelayso. Puntlandna waxay soo diri doontaa ciidamo tirsigooda uu gaadhayo 3000 oo askari, kuwaas oo si khaasa u tababaran, waxayna kasoo degi doonaan magaalada Kismaayo, waxayna difaaci doonaan maamul goboleedka Jubbaland oo aada moodo si toos ah in uu qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo duulay. Sidaa waxaa dhahay maamul goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in ay gal iyo galdarraba ay garab taagan yihiin, difaacana ay la geli doonaan. Hagaag, waxaad moodaa marka xaaladdu in ay sii kululaanayso, meel sarena faraha ay la gelayso. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu keenay Raaskambooni ee hadda tirsigooda lagu qiyaasahayo kun iyo dhowr boqol oo askari in ay gaadhaan, wax diyaaradoo kalena weli ma aynsa imaanin. Dowladda Kenya iyo Maraykankuna cadaadis ay ku saarahayaan in ciidamada meesha laga qaado, dib loo celiyo, haddii kale dalka Soomaaliya in cunaqabatayn la saari doono uu Maraykanku ku hanjabay haddii ciidamada meesha laga celin waayo. Gobol nabad ahaayoo deganaana ay rabaan in ay dhex galaan oo qalalaasa ay ka abuuraan, wax ay beesha caalamku fiirsan karta maho, ishana waan ku haynaaba si toosa lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyana waxay si toosa u sheegtay inay Jubbaland ayagu naf iyo maal badan kaga soo baxay, burburkeedana hadda aysan raalli ka ahayn, ciidamada meesha ha laga qaado, wadahadalna arrinka ha lagu dhammeeyo. Ayagana Kenya halkaas ayay taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkoodu inuu aad iyo aad u xoogeystay. Faarax Macalin Dawaara oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, haddana ah xildhibaan, oo hadlay wuxuu sheegay maalintii shalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado wax la fiirsan karo ma aho, asagii Axmed Madoobena waxaa guulaysanhaya Axmed Madoobe. Marka xaaladda maamul goboleedka Jubbaland waxaad moodaa weli inay cakiran tahay, balse dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin Axmed Maxamed Islaam ayaa guulaysan doona. Bal wixii ka soo baxa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Aad baad umahadsantihi.